الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Walaalayaal, awalan marka hore muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan, kuwii maalin joogay, kuwii habeen jooga, kuwa soo jeediya, kuwa soo jeedinba, dhammaantiin waan islaamaya salaanta islaamka oo Ilaahay uu ina faray, rasuulkuna uu inoo ammaanay, uu ina barayna saa isu salaamayna ayaan idinku salaamaya. Awalan marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo oo halkan aan ka baraarujiya mawduuc aada u gaaban, alfaadiisa iyo waxigiisu aad ay u yaryihiin, u gaaban yihiin, laakiin macnaha iyo xikmadda ku jirta iyo waxa laga faa'iidaysana qofku Ilaahay uu garansiiyo, fahamsiiyo oo dhog u yeesho, kuma camalfalo oo qaato, faa'iido badan iyo xikmooyin badan badan uu ka helahayo, kuna liibaanaya aakhriya adduunya, ajir badanna uu ka helayay, kii gaarsiiyey iyo kii la gaarsiiyey labadaba. Dadka culimada maaragtay amaa diinta haba yaraatee wax uu ka yaqaan, wax uu ka garanaya, walow aayad ba, laakiin nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow kaana aaya." Dacwadii iyo diinta iyo gudbiyo, iga gaarsiiya, aydi soo gaarsiiye, walow aayad ba Allah ka yeela. Wixii aad garanaysaan si saxda dadka aad ugu sheegtid oo xikmad iyo malaaqa ay ku jirto. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigu Ilaahay wuxuu yiri: "Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin." Dadka culimada waxaa uu waajib oo saaran oo dushooda ah, marnaba inay ka gaabiyaan aanan loo baahnayn dadka inay diinta ee u sheegaan oo xaqa u caddeeyaan oo u sheegaan. "Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar," buu Ilaah yiri. Wixii macruufana dadka loo sheego, wixii munkar oo xumaanana dadka laga reebo oo loo caddeeyo. Haddii kale hadhow qiyaamaha markii la gaaro dadkii culimada kusoo laabanaysaa. Adi marka haddii la qaatay, haddaan la qaadanin, ajirkaaga waad helaysaa. Maaragtay laba goorey oo adigii gaarsiiyey ee mubaliqa ahaa, baaliqa ahaa ee wax gaarsiiyey, ajirkaaga waa helaysaa. Kii la gaarsiiyeyna hadduu qaato oo ku camal fala, askana ajirkii wuu helayaa, adigana ajirkii waad helaysaa. Hadduusan qaadanin oo ku camal falin oo laakiin adigu aad gudbisay, dembiga asaguu ku socdaa, adigana ajirkii baa kuu soconaya, ama ha qaata ama yuuna qaadanin. Laakiinse adi markuu dambiga kuu soconaya waa markaa shib ka tirahay oo aad ka aamusta oo dadkii aad xaqa u cadeyn waydo oo aad gaarsiin waydo. Marka mawduuca aan rabo inaan maad ka gaarsiiyo, aan ka hadlo, aan iftiimiyo, aan baraarujiyo, waxa weeyaan maadaama bil aada u barakeysan, maaragtay, oo rugnu min arkaan islaamna uu ku jiro, oo bisha la yidhaahdo alxaj la yidhaah, xajka u saaxiibka, oo la filaya berri oo sabta inay kow tahay, bisha dulcaqdana maanta ee tahay 30 ee tahay, maxaan ku iraayay, maadaama rugnu min arkaami islaam uu nagu soo socdo oo maaragtay bisha naxdeeda la gudanhayo oo xajkii ah, inaan maaragtay inaan wax ka baraarujiyo bishan ayada ah, fadiilada ee leedahay ee ku jiro, maaragtay, oo bilaha kale ee dheer tahay, acmaasha dhexdeeda la sameeyo, inay acmaasha maaragtay bilooyinka kale iyo 11 kale ee bilood ee la sameeyo ee ka fadli badan. Oo nabiga xadiis saxiixa wuxuu leeyahy: "Maa min acmaali afdalu min hadihi alayaam." Ma jiraan qofka yani camal saalax uu sameeyo oo bisha dhexdeeda la sameeyo, soon ahaadna, salaadihii caadiga ahaadna, soon caadi ahaadna, maxaan u iraayay, sadaqadii ahaadna, qur-aankii la akhriyay ahaadna, birul waalideyn ahaadna, wax kastaba ha ahaadee, maaragtay, silatu raxim ahaadna, bisha dhexdeeda acmaasha la sameeyo lamid ma aha acmaasha bilooyinka kale la sameeyo, way ka fadli badan tahay. Markaasay asxaabtii rasuulka yiraahdeen: "Rasuul Allow, miyeena maxaan ku iraayay, jihaadkuna miyuuna ka fadli badneen fii sabiilillahi loo jihaado?"
10-ka beri ee Dilxaj maanta acmaasha la sameey. Markaas wuxuu jihaadna kama fadli badno 10-ka beri ee Dulxaj maanta acmaasha la sameeya ee saalixa ah, ilaa qof jihaad u baxay oo naftiisii iyo maalkiisii la baxay oo midna aan la soo laabanin mooyo, asagana kusoo dhintay oo jihaadkii kusoo dhintay, xoolihiisiina maanta jihaadka ku bixiyey, kaasunbaa lamid ayaa lamid noqon karo oo la tartami karo. Ee wax ka fadli badan male ee 10-kan beri ee maanta acmaasha la qabta bisha dhexdeeda. Marka soonka la soomahayo ayaa rabaa, yacni faa'iidada laga helayo iyo ajirka laga helahaya iyo ayaa rabaa mawduuca koowaad. Mawduuca labaadna xoolaha la gowracayo ee udxiyada ee wuxuu ku ansixay iyo maaragtay wuxuuna ku ansixayn, iyo marka la gowracayo goormaa la gowracaya, xilligee la gowracaya oo munaasib ahaa oo nala amray oo rasuulkeenu uu ina amray. Ayaa rabaa labada mawduuc inaan baraarujiyo, wuxuu Ilaahay iga garansiiyo. Wuxuu maaragtay baabka wuxuu leeyahay baraarujin, isjeclaysiin, isku boorin, altarqiibu fi siyaami yowmi alcarafata liman lam yakun bihaa. In la isjeclaysiiyo, laisku baraarujiyo, la isxasuusiyo, la isjeclaysiiyo, laisugu hambaliyeeyo maalinta Carafada soonkeeda. Qofkaanan Carafe aanan joogin oo aan istaagin oo maaragtay aanan xajka aanan aadin, dadka xujaajta kuma jiraan inay soomaan. 10-ka beri waa la soomi karaa, Sabtida beri laga bilaabo ilaa maalinta sagaalaad. Maaragta waa sagaalkaa beri waa la soomi karaa, ilaa maalinta 10aad waa ciid oo waa yoomul akli wa shurbi weeyaan, oo soonku waa xaaraan. Maalinta 10aad ma la soomi karo. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ayaamu tashriiqda ilaa nafteedu ayaamu aklin wa shurbin ayuu nabiguna, waa maalin cunti iyo cabitaan loogu talagalo ayagu qudhigooda. Khilaafaa ku jira, ma la soomi karaa mise lama soomi karo? Laakiin maalinta 10aad waa xaaraan, sideedaba lama soomi karo. Maxaa yeelay saddexda maalmood oo ka dambaysa qudhigeeda waa ayaamul ciid oo maanta xoolihii baa la gowraca, udxiyadii baa la gowracaya, waa cunitaan iyo cabitaan iyo dabaaldeg iyo xafladii iyo wixigii tamaashaadkii baa lagu jiraa. Qofkii laakiin aanan xajka ka qayb galin oo Carafe aan istaagin weeyo qofka maaragta la jeclaysiiyo inuu soomo maalinta sagaalka, especially maalinta sagaalka soonkeedu waa mu'akad oo 2 sano ajirkooda, 2 sano iyo maaragtay dembigii aad soo gashay ee saqaa'irta iyaa lagaaga dhaqahaya, sanadii lasoo dhaafay iyo sanada soo socota wixii dembi oo saqaa'ir ah ayaa maaragtay lagaaga dhaqaya oo lagaaga tirtiraya, lagaaga sifeynaya. Can Abi Qataada radia Allahu canhu qaala, Abu Qataada wuxuu yihi: su'ila Rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey oo la warsaday, ay asxaabtii warsadeen oo weydiiyeen, can soomi yoomi alcarafa, maalinta Carafa soonkeeda ka warran bay yidhahdeen rasuul Allah, maalinta bisha Carafa ee sagaalka tahay Dulxaj, bisha Dulxaj Carafa maalinta waxaa weeye yani sagaalaadka iyaa la yidhaha Carafa, waa meel makaankeeda, bisha magaceeda ma ahay, meesha la istaagaya ee mowqifka ee maalinta sagaalaad la taagnaanaya, booska dhulka ayada ayaa meesha ayada iyaa Carafa la yidhaha, buurta ayada ah ayaa Carafa la yidhaha. Bisha magaceeda Dulxaj baa la yidhaha, maxaa yeelay xajka ayaa dhexdeeda la xarman hayaa. Ee maxaa ku leeyahay bisha Shawaal iyo bisha Dulcaqd oo maanta ku eg iyo bishii ka horreysa oo soo dhammaatay, soonku markuu dhammaadayba bisha ku xigto iyo bisha kusii xigto, ilaa maxaa ku idhaahay bisha Carafa sideedeeda ayaa xajka la xarman karaa, laakiin uu kugu daba dheeraayaa. Sidaa daraaddeed markii Carafa maaragtay 4, 3 iyo 2 beri iyo waxa ay ka dhiman tahay iyo maalin unbaa la xarmadaa, yoomu tarwiya la yidhaah. Can Abi Qataada radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuulahi baa la su-aalay sal alay wasalam can soomi yowmi alcarafa, ma maalinta Carafa soonkeeda warbixin naga sii oo nooga warram baa la yidhi, fadiiladeeda iyo ajirkeeda iyo faa'iidada ku jirta fadligu. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yukfar, waxaa lagu dhaafaa oo loo soomahayaa oo lagu tirtiraa almaadiya, dembiga sanadkii lasoo dhaa, sanat almaadiya, sanadii lasoo dhaafay wixii dembi oo kaa dhacay oo saqaa'ir ah. Kabaa'irta toobakeen baa lagu dhaafay inuu qofku tooba keeno, ama Ilaahay uu cafwigiisa waa Ilaahay uu iska saamaxay, labadaa shay baa lagu dhaafayaa, ee camal kale laguma dhaafi kare.
Dunuubtii saqaa'irta sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu dhaafayaa, iyo walbaaqiyata, sanada baaqiga ee soo socoto. 24-kaa bilood waa 2 sane eh ayaa dunuubtoodii saqaa'irteediyaa qofka looga tirtiraya, qofkii soomo ayaa looga dhaqaya oo looga dhaafaya. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, waa lee Muslim, Abu Muslim baana soo saaray, walafdu lah, wa Abu Daawuudna uu soo saaray, wanisaai wa Ibnu Maaja waTirmidi walafdu ana Nabi sal alay wasalam, Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa, qaala, wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: siyaamu yoomi Carafata, Carafa soonkeedu, inii anigu waa leedahay, axtasibu, waxaan xisaabsanayaa oo filanayaa oo rajeynaya, calallahi, Ilaahay aan ka rajeynaya, aan ka xisaabsanaya xaggiisa, an yukafira, inuu dhaafo, assanata alatii bacdahu, sanada soo socoto ee horteenna ah, iyo wasanata alatii qablahu, amaa sanada naga dambeysa, iyo wasanata alatii qablahu, sanadii ka horreysa, labadaa sano dembigooda inuu Ilaahay nooga tirtiro, Ilaahay nooga dhaafo ayaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu yiri. Marka maanta Carafo oo keliya oo la soomo, 2 sano dembigoodii baa lagaaga tirtirayaa oo lagaaga dhaafayaa. Marka waa in walaalayaal lagu dadaalo oo la soomo oo aan la miisgaraynin maanta ayadee 9-ka ee caalamu Islaam meel kasta laga soomayo. Warawaa Ibnu Maajah aydan can Qataada, wuxuu ka wariyay Ibnu Nucmaan, qaala, wuxuu yihi Qataada: samictu, waan maqlay, Rasuul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo le: man saama, qofkii sooma, yooma alcarafa, Carafa maalinteeda, qufira lahu, waa loo dhaafayaa, sanata amaamahu, sanadii sanada soo socoto, iyo wasanata alatii bacdahu, sanadii ka dambeysay, ama wasanata amaamahu, sanadii lasoo dhaafay, iyo wasanata bacdahu, sanada ka dambeyso intaba. Ama wasanata amaamahu, sanadkan hadda uu bilaabay ee u bilowday, iyo wasanata bacdahu, sanada kasii dambeyso, labadaas sane ayaa loogu dambi dhaafayaa. Saxiixu ligayri weeya xadiidkan isaga waa leedahay. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال, wuxuu yihi Sahl: qaala Rasul sal alay wasalam: man saama yowma alcarafa, maanta Carafa qofkii soomo, ya gufira lahu, waa loo dhaafayaa, dambu sanatayni mutataabiciin, 2 sano oo xariira dembigooda ayaa loo dhaafayaa. Axaadiistan ma ayna sheegin dunuubtan inay dunuubtii kabaa'irta oo waaweynay, sidii zinadii iyo xatooyadii iyo dilkii iyo ribadii, iyo qofkii ribada isticmaalay ila maaragtay waa dembi weyn buu galay, amaa zinadii ama xatooyadii ama qof dilay, waxyaalaha ama muxsinaad ama aklu maalin yatiimi cunay, waxyaalaha ayada abaale, ama maanta jihaadka dagaalka cala sabcu mawbiqaadka iyo kamid ahaayeen. Dunuubta kabaa'irta iyo dunuubtii saqaa'irta intaba waa lagu dhaafiyay culimada qaarkooda xadiidka daahirkooda, laakiinse aayadda Qur-aanka iyo xadiidka Nabiga, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, haddii aad ka fogaataa dunuubta kabaa'irta waa idin dhaafayna, iyo xadiidka oranaya: alramadaanu ilaa Ramadaan, asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafaraatu limaa baynahum majtuniba alkabaa'iru. Salaadaha dhexdooda ila jumcada iyo jumcada kale inta u dhexeysa, Ramadaanka ilaa Ramadaanka, maaragtay wixii dambi aad gasheen waa lidiin dhaafaya, waa lidinka tirtirhayaa haddii aad dunuubta waaweyn, dambiyaalka waaweyn aad ka fogaataa. Marka axaadiistaas ayaa khasisaysa xadiiskan isaga ah. Marka dunuubta waxaa la sheegaya labada sano lagu dhaafay waa dunuubtii saqaa'irta ahayd weeyaan, waa dunuubtii saqaa'irta ahayd weeyaan. Marka Nabigu wuxuu yahay 2 sano oo xariira dembigoodii ayaa looga tirtirhayaa oo loo dhaafayaa. Marka maaragtay waa maaragtay hal maalin soon 2 sano dembigoodii, ama kabaa'ir iyo saqaa'ir ka wada dhig ama saqaa'irtii ka dhige, maaragtay wax ciyaara, wax maaragtay si fudud lagu helay weeyaan, oo dunuub oo intaasoo dembi ah 2 sano dembigooda lagaga dhaafay, maaragtay wax qaali weeye in laga faa'iidaysta weeyaan, aan loo daymada ahaanin. Waana xadiidkaana saxiix weeyaan. Waxaana soo saaray Abu Yacla, warijaaluhu rijaalu saxiix weeyaan, wina waa saxiix weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام يوم العرفة، maanta Carafa qofkii sooma, غفر له, waa loo dhaafayaa, سنة أمامه, sanada soo socoto iyo maaragtay hadda u bilaaban, iyo wasanata khalfahu, ama sanadii uu soo dhaafay ama sanada kasii dambeysa, labadaa sano dunuubtooda loo dhaafaya. Waman saama, qofkii sooma, Caashuura, bisha Muxaram maanta ee 10-ka tahay, qufira lahu sanatu, hal sano dembigeeda ayaa loo dhaafaya. Iyadana hal sano dembigii uu galay ayaa maanta Caashuura, bisha Muxaram la yidhaha, ama Soomaalidu bisha sakee u taqaa, maanta ee 10-ka tahay iyo maanta ee 9-ka tahay, labada waa la soomayaa. Waa maaragtay Ee hal sano dembigeedaa lagu dhaafaya. Nabigu maalinta sagaalaad ma soomin, laakiin uu amra, wuxuu uu sheegay inuu soomay hadduu Ilaahay cumri uu ku gaarsiiyo maalinta sagaalaad. Maalinta 10aad uu soomay, laakiin maalinta sagaalaadna wuxuu hadduu Ilaahay cumri sanada soo socdaan cumri ku gaar, maalinta sagaalaadna waa ku daraya. Marka bisha Muxaram maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaad labadaba in la sooma eena sunno weeye. Marka hal sano dembigooda ayaa lagu dhaafaya oo lagaga tirtirhaya. وعن أبي سعيد وحلو ابن جبير قال وحنا سأل رجل نما سؤال عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن صوم يوم العرفة أيها سؤالي نما عبد الله بن عمر بن الخطاب سؤالي صوم كما عرفة السومي. فقال عبد الله وحنا كنا وحالي هداننا أصحابتي ونحن أنه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نعد له كوي أتريو ما soonka maalinta Carafa kuwii ku xisaabsan bisoomi sanatayni, 2 sano qof soome oo kale ayuu la mid yahay, oo maalin aanan axna ka qaleynin oo 2 sano dembigooda lagu dhaafaya. Rawaahu Dabraani fi Lawsat biisnaadi saxiix weeyaan. Marka xadiidka asaga marka waa inaa sidaa marka loola socda tii soonka. Marka intaas ayaa kaga soo gaabsanaya. Marka qofkii soomi karo oo awoodo 10-ka beri, haddii 9-ka beri inuu soomana uu soomaya, way u bannaan tahay. Qofkii kalena maalinta maxaan ku iraayay 9-ka ee tahay bisha Carafa ee 9-ka ee tahay waa inuu soomo. Midda kaloo ayadana inaa baraarujiya maaragtay ay ku jirta meesha oo dadku aad iyo aad maxaan ku iraayay ee jaahil uga yihiin ama aad iyo aad umaada ghaafil uga yihiin ayna ku baraarugsaneen, in la baraarujiyada aad iyo aad u mudan, mudnaanteeda leh, waxa weeyaan waa xoolaha la gowracahaya maalinta 10aad iyo maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Intaa waa la gowraci karaa, waa 4 beri ayaa la gowraci karaa: maalinta 10aad ee ciidda iyo maalinta ku xigta ee 11aad iyo 12aad iyo 13aad. 13aadkaas ugu dambeyso. Marka neefka la gowracahayo shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay neef maxaan ku irahaya qaangaari, oo hadduu neef ari uu yahayna uuna hal sano ka yareen, maxaan ku irahayay geel hadduu yahayna 4 sano iyo 5 sano iyo meelaha ilkaha jabsaday, ilkihii uu jabsaday bedelkiisiina soo baxay. Neef idaa haddii uu yahayna waa inuu 6 bilood uuna ka yareen iyo wixii ka weyn. Neef ari iyo neef lo iyo neef geel hadduu yahay waa inuu ilka risto, ilkihii uu jabsaday bedelkoodii waa inay ilka kale u soo baxaan. Neef aan weli ilka dhaxsanin ma udxiya ma galhaya. Neef jiran ama jiis ah ama xubinla ama illa ama dhiguu geesuhu ka jajabeen ama dhigaha jeexjeexan ama xanuunsan ama waayeel oo caatoo hilib aan lahayn, ee kaa asaga midna udxiya ma galhaya. Neef oo ceebka kansaliin oo ceeb aanan lahayn, wax cilad aan lahayn, kaasaa lagu udxiyeysanaya. Waqtiga la udxiyeysanhayana siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo cadeeyey waxa weeyaan salaada ciidda markii la tukado oo laga soo gadoomo, laga soo laabto kabacdu maa neefka la gowraci karaa. Adoona weli salaadii ciidda aanan tukanin ee neefkii ma sii gowraci kartid. Waa inay salaada horeysaa, bacda salaad ayaa la gowracayaa. Haddii dadka qaarkood Afrikii ee u diraane la dirana, qofka waa in lagula dardaarmo: markaan anagu adigu aad salaada tukada kabacdi iyaan ku soo waci, markaasaad gowracaysaa, ama maanta 11aad iyo maanta 12aad ayaad iga gowracaysaa. Haddii uu markuu yidhaa anu markaa salaada soo tukadaan gowracaya oo hebel maana maanta udxiyadii hebel wey ah wakiil aan ka ahay, oo asaga uu gowrac, adigana inta aad joogto adigana weli salaadii aad tukanin, udxiyadaasu ma jirto. Waa hilib iska xalaal, waa neef la iska qasho ama hilibka waa laga soo iibsada oo kaleeta weeyaan. Udxiyadaasu kuuma asxin oo udxiya kuuma galayso oo kuuma noqonayso. Waa inaad tiraa intaan anu salaada tukanayo usug, ha gowracin. Ee markaan salaada tukada anaa kusoo wacahayo, intaasoo saac baa idinka dambeynaa, saa u ogaada, waa inaad tiraahid. Oo maarata hadaad adiga meeshaa aad ku gowracaysidna, waa inaad markaa soo tukatid kabacdi waa inaad maaragtay aad gowracdaa, maaragtay oo aad salaada kasoo laabatid, ama isla maalintaa salaada bisha 10aadkeedoo la ciiday ha ahaato, ama maarata aad gowracda, way banaan maanta 11aad, 12aad, 13aad. Laakiinse waxaan uu la rabaa in maarata markaad soo tukatid kabacdi inaad neefkii la gowraco, aad gowracdid. Oo nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay Xadiis saxiix ah oo Bara ibni Caazib laga wariyaa jiro oo can Bara ibni Caazib radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: khatabana nabiyu, nabigaa noo khudba akhriyay sal Alla alay wasalam yowma aladxaa, maalin oo ciid oo adxaa ayuu khudbad noo jeediyey. Bacda salaad, salaadii markii la tukaday labadii ragcadood ka bacdi ayuu khudbad noo jeediyey, lecture. Faqaala rasuulku wuxuu sal Alla alay wasalam: man sallaa, qofkii tukada, salaatanaa, salaatanadan oo kale ninkii tukado oo sidaynan u ciido u tukado, wanasaka, gowraca ee nusukana, gowraca nagan oo kale gowraca, faqad asaaba, wuxuu haleelay oo uu helay oo u asiibay oo waafaqay assunnata, annusuka, gowracii uu asiibay iyo sunnadii uu asiibay iyo diintii gowracii uu asiibay. Waman nasaka, qofkii gowraca, nasaka bimacnaa dabaxa weeye amaa naxare eh, qabla salaad, intuuna weli salaadna uu tukanin ka hor qofkii neefkii udxiyada gowraca amaa laga gowracaba oo wakiilkiisu uu ka gowraca, falaa nusuka lahu, gowracaasu ma uu jiro, uma ansixin, waxba kama jiraan. Ee maaragtay saasuu yidhaha rasuulkeena calayhi wasalaam. Xadiidka ha loo dayma la-aada, ha lagu baraarugo, indhaha iyo dhigaha iyo maskaxda ha la furiyo, qalbiga ha loo furo. Faqaala Abu Burda, wuxuu Burdata ibnu Niyaar, qaaluu Bara ibni Caazib, Bara ibni Caazib xadiidkii hore wariya abtigiis weeyaane: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inii anigu nasagtu, waan gowracay, shaatii, ridaydii, qabla salaad, anoo weli salaadii ciidda aanan tukanin horteed baan gowracee, ka waran? Wa caraftu, waxaanan u fahmay oo aan u qaatay oo aan ogaaday ana alyooma, maanta, yoomu aklin wa shurbi, maalin la yidhi hala cuno oo hala cabo oo hala farxa ayaan u fahmay oo u garto oo u qaatay. Wa axbabtu, waxaana jeclaaday, an takuuna, inay ahaatay, shaatii, ridayd, rida aan gowraco ridayd inay ahaatay shaatadayda ridaydu awala maa yudbaxu fii beyti, gurigeed waxa laga gowraca wixii ugu horreeyey iyo guri laga quracda gurigeed inuu guryaha guriga ugu horreeya inuu ahaado, saasaan jeclaystay oo kow gurigeedna laga quracdo maalin cabitaan iyo cunto u saaxiib maadaama ay tahay maanta oo maalin farxad. Fadabax oo ajirkii aan sidaa ku basado. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, ridaydii waan gowracay, ridaydii waan qashay oo waan gowracday anoo salaadnaba aan tukanin ayaan kusoo quracday oo lasii gowracay. Ama intaa salaada ma aan tukanin baan sii gowracay oo waxaa hadhow salaada markaan kasoo laabanaba beerkii iyo quracda oo diyaar aan kusoo laabana ee sii kariya oo sii diyaariya oo markaan gowracay kabacdi baan salaada aaday. Wataqadaytu, waanan ku quracday. Fiira, waan ku quracday, waan ku qadayma, waan ku quracday. Meesha anagu qadada aan u naqaan waxay yani 12-ka duhurnimo ka dambeeya aan qadanina, Carabta waxay u yaqaan ama sharciga waxaa loo yaqaan ee quracda qadan loo yaqaan. Wataqadaytu, waana ku quracday salaadii markaan kasoo laabtay guri laga quracday, guriga ugu horreeyay gurigeen uu ahaaday oo noqday sida maanta dadka uga ajir badsado. Qabla an aatiya salaada, salaada intaaban aadin ayaan quracday, intaan gowracay ayaa quracday. Mar hore intaan salaada aadin oo hilibkeedii waan sii cunay oo waan ku quracday salaada horteedba. Qaala nabigu wuxuu lehy: shaatuka shaatu laxmi, ridaadu waa ridi, waa ri aad hilib iyo wixii waad isaga qalatay mooya, udxiya kuuma galayso, udxiya ma aha. Qaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, fa ina cindanaa, agtanada waxaa joogta oo ku xiran oo joogta caraaqa, mid qoor dheer, ceesaan, waxar ayaa joogto, wahiya ayadu weli aan ilka jabsanin, wahiya iyadu axabu ilayna, agtanada laga jecelya, min shaatayni, see u qurux badan iyo see u kabacsan tahay ee laba neef oo ari idinka bedesha haddii la yidhaha anaa yeelaynin. Taasaa joogta oo weli aan ilka jabsanin waxartooya. Afa tujziu canii, ma iga gudaysaa? Waayo booskeedii haddaan hadda gowraco tii hore hadeeba saa iiga khasaarto, taa ma udxiyo ma ii galaysaa, maadaama neef kaloo aan ku bedela uuna ii joogin waxartaa yar haddii aan gowraco? Qaala nabigu wuxuu le: nacam, way kuu gudaysaa ee gowrac waxartaa yar oo weli ilka jabsan, walaakin waxaad walan tujzi, ma gudaysa, walan tujziya, ma gudaysa, can axadin bacdak, adiga maadaama neef hore uu kaa baxay, ma khasaare kale yuu ku gali, tan kamniin ha kuu noqdo, tan ha kuu gudaan, adee khaas kugu tahay, cid kale oo kugu deegan karto oo wadadaada oo ma mari karto ma jirto oo ku dhaqmi karto oo xadiidkan daliishi karto oo odhanaysa waxaan aan weli ilka jabsanin hebel ma rasuulku waa u ogolaadee oo aan ilka ridanin, anna waan ku udxiyeysanayaa, ma la dhihi karo. Aduu may khaas kugu tahay waxartaa yar oo ilkaha aanan ridanin, adee khaas ku maadaama neef weyn uu kaa baxay, sidaa daraaddeed ayaa lagugu kabahaya. Xadiid kale wuxuu ahaa can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: Sallaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa tukaday, sal alay wasalam, salaadii ciida, yooma alciidi, maalintii yooma anaxri, maalintii gowraca u saaxiibka eed. Ciida ciidulfidriga la yidhaha ee Ramadaan iyada wax lama gowraco, ee maarata qura caadi waxaa la iska samaysan karaa, laakiin mashruuc ma aha oo ma soo aroorin xoole in la gowraco ciidulfidriga. Ciidda xoolaha la gowracayo waa ciidda la yidhaha ciidul adxaa weeyaan. Uma khataba, uu khudbo akhriyey. Ee maxaa uraay maalinta ciidulfitriga markuu salaadiina tujiyay kabacdi uu khudba noo soo jeediyay, see caadadu ay tahay ama haddaba la sameeyo. Uma dabaxa, markuu khudbadii dhameeyey kabacdi ayuu gowracay. Wa qaala nabigu wuxuu uhi: man dabaxa, qofkii gowraca odxiyada, qofkii gowraca qabla an yusalli, intuuna weli salaada tukanin horteed, falyadbax ukhraa makaanaha, bedelkeedii mid kaleeto ha gowraca. Tii hore waxba kama jiraan, tun labaad ha gowraco intuuna salaada tukanin ka hor qofkii gowracay. U fiirsada, dad badan meeshaa way ku khasaareen, way ku lugo-een. Laakiin qofkii jaahilnimiya cilmi darra ee u geysay waxaa laga yaabaa in loo dhaafo oo ay u jirto, laakiin qofkii intuu maqlay ku camalfali waayo, inkastoo maanta leeyahay waqtiga maanta la joogo, casriga maanta la joogo, wax jaahilnimo loogu cudurdaari kara ma jiro oo waa jaahil la dhihi kara. Maxaa yeelay diintii meel kastee daasanta inuu barto waa daruuri weeye, qasab bay ku tahay, isagaa ka gaabiya. Sidaa daraaddeed looma cudrihayo, cudurdaar ma laha, wixiisiina khasaaro weeye, waxba kama jiraan weeye, waa hal bacaa lagu lisay. Waman lam yadbax, qofkaanan gowracin, haa maaragtay, oo aan weli gowracin oo gowracii uu dhiman yahay, falyadbax, ha gowraca, bacda asalaad, bismi illaahi intuu ila bismi illaahi, Ilaahay magaciisana ha ku gowraca, magac kale iyo wax kale yuuna ku gowracin. Xadiid kale wuxuu ahaa can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu qaala wuxuu lehy: shahidtu maca rasul sal alay wasalam yowma alciid, maalin ciida baa rasuulka ciida kala qayb galay. Fabadaa, wuxuu ku bilaabay, bisalaad, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteed ayuu ku bilaabay. Ha salaadii ayuu bilaabay, bilaa aadaani, aadaan la-aan, salaadaa looma adimin, walaa iqaamati, mana loo aqimin. Uma qaama, uu istaagay, mutawakilan, isagoo cuskisan buu istaagay, cuskanaya, calaa Bilaali, Bilaal garbihiisa. Fa amara, wuxuu amray dadka, bitaqwa Allahi, cabsida Ilaahay, waxatha, uuna booriyey, calaa daacati, daacada Ilaahay, in la Ilaahay la adeeco oo daacada Ilaahay lagu dadaalo, macruufka lagu dadaalo, munkarka iyo xumaantana fuxshigana laga dheeraada ayuu maaragtay ayuu ummadda amray. Wa wacada annaasa, dadkii uu wacdiyey, wadakara, waxay u baahan yihiinna uu xasuusiyey, ee u baahan yihiin oo dhanna uu xasuusiyey. Uma madaa, uu tagay markuu raggii wacdiyey kabacdi, xataa ata nisaa, ilamaa haweenka meeshii ay fadhiyeen, ilaa makarafon wax lagu gaarsiiye ma jirine, uu gadaal bay haweenku ku tukanayeene, haweenkii dumarkii uu u tago. Fa wacadahuna, ayagana uu wacdiyey, si gaar ahaaneed buu dumarkiina u wacdiyey. Wadakarahuna, uu xasuusiyey wax kastoo ay u baahan yihiin oo looga baahan yahay uu xasuusiyey. Faqaala, wuxuu leey: yaa macshara nisaa'i, jamaacada iyo bulshada iyo dumarkow ee maaragtay, tasadaqna, sadaqaysta, fa ina kuna, idinku, akdaru xatabu jahannama, jahanamo maaragtay xaabadeedii iyo qoryaheedii iyo bansiilkeedii iyo gaaskeedii baa tihiine, ee jahanamo lagu hurin haye, qoryihii jahanamaa tihiine, ee maxaa ku idhaaye wax sadaqaysta. Sadaqadaa marka inay maaragtay jahanamo idinka badbaadiso cadaabka jahanamo ama maaragtay ayaa dhici karta. Faqaamad imra'atun, haweeney baa sana boodoo istaagtay, min saqati nisaa'i, haweenka ugu aqli badneed ama haweenka bartankooda ayay ka istaagtay, ama maaragtay safcaa'ul khadayni, ilkuwa iyo goosuhu ay ka dhammaadeen oo dhabanadu casaadeen, yacni cilkihii jiridkii mooyaane wax ilig oo ku yaalmana islaan waayeela ayay ahayd. Taasaa laga kinaayoonayaabaa layidhi sacfat khadayni, dhabanada ka casaatay oo ka guduudatay, yacni ciradiida maaragtay ilkihii ay ka daateen oo ciridkii mooyaane wax ilka ayayna ku oolin. Faqaalad, waxay tiri: lima yaa rasuul, rasuul Allow, sababtaan annaga haddaan dumar nahay maaragta waaba ugu sharnay, waa ugu sharyarnahay, maaragtay raggaba yaaba yaa dhibaato iyo wax kasta iyo xumaan iyo wax kasta iyaa nooga badiya. Sababtaan annaga maxaan aan ku muteysanay inaan naarta ugu badanno haddaan haweenkii nahay, ma noo sheegi kartaa maxay tahay, rasuul Allow? Qaala nabigu wuxuu leey: lianna kuna, idinku, tugtirna, waxaad badisaan, ashakaada, dacwada iyo eedda iyo calaacalka iyo wixiga yaa idinku badan.
Watakfurna alcashiira, ninka idin qabana wanaagiiyo ixsaanka iyo samaanta uu idiin sameeya kama run sheegtaan oo waad inkirtaan, daadkaad raacisaa. Sidaa daraaddeed iyaad naarta ugu badanteen. Labadaas sabab. Riwaayad kale waxay ahay afkiina nacladaa ku badan, naclaa ku nacal qabtayna. Ha, waxyaalahana maarata waa waxyaalaha naarta lagu gala weeyaan, naclada oo maarata afka lagu badiyo. Haweenkuna waa u badanyay, waa inay iska joojiyaan waxyaalaha marka naarta ku galahayaa. Haddii wax cudurkaagii laguu cadeeyay, daawadiisana laguu sheegay, inaad qaadato ood ku camalfashid ayaa la rabaa. Sidaa waxay uga badbaadi laheed. Qaala wuxuu fajacalna Bilaal wuxuuna fajacalna waxay bilaabeen haweenkii yatasadaqna inay sadaqaysanayaan oo sadaqadii ay bixinayaan min xulliyihi, dahabkii iyo waxyaalihii isku qurxinayeen ayay wax ka sadaqaysanayay bixinaya, yulqiina ayagoo ku ridaya fii thawbi Bilaal, Bilaal go uu sitay oo dhulka uu dhigay ayay ku daadinhayeen. Min aqraadihina, maaragtay dhigadhigahoodii, maaragtay dhigadhigahoodii, aqraadigoodii iyo wakhawaatiimihina, faraatiyaalkoodii, fargashiyaalkoodii ayay wada bixinayeen. Faraatiyaalkoodii iyo kuwa ayay bixinayeen oo ay sadaqaysteen. Marka haweenku yacni raggooda idankiisa la-aanti way sadaqaysan karaa xoolahooda, ayaga oo ninkooda kala tashani ayay bixin karaan. Oo halkaasay haweenkii way bixiyeen dahabkoodii, alaabtoodii, wixii ay wateen meeshii bay ku sadaqaystay. Waxaa kaloo saddexaad oo inaan baraarujiya aan rabo oo dadku aad jaahil uga yihiin, aad ayna ugu baraarugsaneen, u fahamsaneen, ayna u garanaynin oo dhibaata ka taagan tahay, ayadana waxa weeyaan qofka waxa weeyaan inuu udxiyaysta niyadiisa ay ku jirto 10-kaa beri bishar haddii ay dhalato, 10-kaa beri, 9-kaa beri ilaa ma 10 kaban dhehe, waa inuuna timihiisa meel kasta ha ku oolaaday, kor iyo hoos eh, tinta jirkiisa ku taal noocee doonta ha ahaadne eh, waa inuusan xiirin, waa inuusan sisiibin, waa inuusan jarin timihiisa, inuuna xiirin weeye tintiisa, waa inuuna iska jarin, waa inuuna iska xiirin. Ha, wax tin oo jirkiisa ku yaal waa inuuna taabanin. Cidiyahana waa inuuna iska jarin, cidiyaha iyo timaha labadaba. Maxaa yeele waxaa laleeyahay xikmad iyo faa'iidada ku jirta, hadhow markii uu neefka uu gowraca waa duruubtiisiiba ayaa maaragtay timaha iyo waxaas iyo cidiyahaas oo dhan ayaa ka hooban oo ay ka daadanhayaan. Marka waa saasaa loogu dambi dhaafayaa. Marka taa ayadana ha lagu baraarugo, ha lagu baraarugo oo ha la ogaado oo ha la fahmo. Maaragtay haddaad doonayso, qofkii doonayo inuu udxiya uu sameeyo, udxiya uu gowraca, yuuna timaha iska xiirin, cidiyahana yuuna iska jarin. Intaasaa idinku baraarujinayaa. Maaragtay dhammaanteen ba Allah nagu wada anfaco. Ilaahay maaragtay kuwii fahmo oo ku camal fala Allah nagu dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.